Noloshaada marnaba ha barbardhigin nolosha social mediaha. Dad badan ayaa noloshooda waxa ay barbardhigaan nolosha social mediaha. Haddaba waxaan idin sheegayaa, nolosha social mediaha waa fake life, micnaha waa nolol aan xaqiiqda ku salaysnayn, sababta oo ah waxaa lagu soo gudbiyaa wax walba oo qurux badan. Tusaale ahaan, waxay la mid tahay adigoo muuqaalkaaga filter soo saaray oo kale si muuqaalkaaga uu qurux bato. Sidaasi si la mid a marka nolosha dhabta ah ee social mediaha waa fake. Ha ku kadsoomin, ha isbarbardhigin ama ha barbardhigin noloshaada, sababta oo ah waxaan khasaare ahayn ma kala kulmaysid. Tusaalaha idinku filan ayaa waxa uu yahay, dad baa reer dhisanaya, waxay dhiganayaan aroos midka ugu quruxda badan, iyaga oo markaasi soo dhigaya social mediaha. Arooskaasi quruxda badan, diyaargarowgaasi quruxda badan, damaashaadkaasi quruxda badan, maalmo kadib maxaa ka dambeeya? Labadii shalay social media hortooda isku guursadeen ayaa haddana social mediaha hortiisa ay isku aflagaadeynayaan, ay noloshooda privacyga ah la imaanayaan, midba midka kalena uu aflagaadeynayo. Marka waxa aad haysatid ku qanacsanow, Ilaahayna ku Mahdi, waayo mahdinta haddaad badisid ziyaado way ku imaanaysaa, weliba wadda sax ayay kugu imaanaysaa. Hase ahaatee, wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaabta aakhiro uun ha sugin, adduunyadan ayaad ka bilaabaysaa horta cadaabta. Maxaa ka mid ah? Shalay si qurux badan oo wanaagsan ummadda hortooda aad isku guursateen, social media hortiisa aad isku guursateen, waxyaabo waxaa la sameeyey mahdinta Alle ka baxsan. Marka haddii adigana socialkii aad soo fadhiisato, isagana socialkii uu soo fadhiisto, oo waxyaabo aan habbooneyn oo akhlaaqda suuban ka baxsan markaad ka sheekaynaysaan, cadaabta Alle ayay ka mid tahay. Waad cadaaban tihiin, laakiinse ma dareensanidiin. Nicmada Ilaahay ku siiyey ku mahdi, ha ku faanin, dadka ha ugu awood sheegan, waddada saxda ah loogu talagalayna u isticmaalo.